10 sano kadib in haddana loo laabto damaanad qaade, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Waxay Soomaali uga dhigan tahay in hoggaankii madaxa ku taagan yahay. Madaxweyne Xasan waa la doortay, waxaad ogtahay oo dadaala iyo waxaa la geliyey iyo nafhur ah. Dad baa in Madaxweyne Xasan not only in la doorto, inay doorasha dhacdo, wiilal dhallinyaro ah baa u dhintay. Waa doorashaa dhacday, waa la doortay, wuu yimid. Waxa keliya laga rabay waxay ahayd 4taa sane aanu ku siinayna nabad ku hayso, marka ay kaa dhammaanaysana doorasho noo qabo. Haddii wax cusub oo raalli la isaga yahay aanad keeni karinna, taayadii hore nagu celi, tii dadbanaydun hadduu ku celin lahaa. Eeg, madaxweyne Farmaajo markii qof iyo codkii laga diiday, si uu u ciqaabo, hadalkaas si wanaagsan u dhegeysa, waana idiiga ogaal badan tahay, si uu u ciqaabo nimankii mucaaradka ahaa iyo nimankii buuqa iyo badbaado qaranta ku kiciyey, ba wuxuu yidhi dowlad goboleedyada maadaama saddex ka mida uu saaxiib la ahaa, idinku sidaa doontaan yeela, anna xildhibaanada aan rabay iisoo saara. Waa ta sababtay Madaxweyne Xasan kuraastiisii, shakhsiyan reerkiisu kursigii uu lahaa oo 2012-kii isagu uu ku fadhiyey in hortiisa lagu qaato, oo ninkii uu la rabay la diido, ku yaroo laga keenay nabad sugidda la siiyo, soo maha? Laakiin haddii berigii Farmaajo uu samayn lahaa, odhan lahaa kuraastan maadaama ay qabiiladu leeyihiin, qabiiladu nabadoonnay leeyihiin iyo maxaan idhahdaa isimo, nimankaasi si feer ah kusoo xulaan ergada, ergaduna markaa ha doorato. In xildhibaanka ergadu doorato waxay la mid tahay, haddaanayba marmarka qaar ka wanaagsanayn, in madaxweynaha ay xildhibaanadu doortaan. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa si madaxweynaha iyo xildhibaanka lasoo doortay ay isugu cod noqdaan in sanadkan ergada 275 laga dhigo ama 329 macal lagu daro senatarada. Intaa markii tusaalahaan qabiilkayga ugaaskaygu markuu soo xulo oo labada nabadoon ee ka hooseysa ee sabdi iyo falculus kala bahalgareeya ay soo xulaan, oo inta ka hooseysa ay saa loo saxiixo, oo kursigayga ergadiisa oo 300 aan ku qiyaasay inay noqon doonto lasoo qoro, haddii layga badiyo waan qanci, haddaan badiyana falilaahi alxamd. Soo maad garan? Inta la isku haysta waa intaa. Marka in sanad walba damaanad loo baahdo, in sanad walba qorya la isu qaato, in marka mar walba oo ay mandate-ku dhammaado beerka la iska garaaco, Soomaali isku sigato, waxaa sabab u ah mar walba ninka halkaa fadhiya. Sanadkii horena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa oo Ilaahayna naga qabtay, Soomaalina iska qabatay. Xasan baa imika jooga oo isna intii oo kale samaynaya, Ilaahna wuu naga qaban, Soomaalina wuu iska qaban.